Waxaanu ku cibaadaysan doonaa Ceergaabo gudaheeda. Dhiiggaanu ku fool dhaqanaynaa dadka muslimiinta ah oo berrita marka 400na la xareeyo, 400na la dilo, iyo inaan sheeko kale isula.
Haddii dhiigga lagu fool dhaqdiyo dhididka iisaanka oon ruux la dhowraahu jirin, dhalashanay suushay, dhulka la isla joogiyo maxay dhaqasha meel beeshay, dhulka la isla joogiyo maxay dhaqasha meel beeshay. Haddiiba mar dhiigga bil'aadanka lagu fool dhaqdo oon dhalasho la xeeraynin, dhulka oo la isla joogo, xoolaha oo la isla daaqsado, wiil iyo walaal iyo waalid oo la ahaado, maxay meel beeshay horta? Hadallada maarta ka xanuun badaneh oo quusta iyo qalbi taabashada ah ee aad arkayseen deegaanka looga hadlaayo waa dagaalkii shalay ka bilowday magaalada Laascaano oo ah xarunta gobolka Sanaag. Waxaa xilligan loo diyaargaroobayaa in mar kaleetood uu dhiig ku daato. Waxaan rabaa halkaa waxaa ka jira iyo xogo dheeraad ah oo adigu aadan ogayn inaan kula wadaago, markii ay ku soo gaaraanna mar kaleetood uu qalbigu ku xanuun doono, sina aad u yar xanuunsan doonto horta. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, haddaan xalay dabaaldegayey dadkayguna uu israacay, maantaan ka dari ogow. Haddaan xalay dabaaldegayey dadkayguna ou israacay, maantaan ka dari ogow. Caaway ka sii daran tahay mase gawaay wixii shalay ka dhacay, wax ka sii fiican ayaa weli dhacaya ee muuqaalkan ila daawada.
Dowladda Soomaaliyeed oo halkan qaybo ka mid idinkala joogto, madaxweynaha ugu sarreeyana way abaal mari doonaan wiilashaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii marka laba wiil ay 45 kilomitir ka carareen, ay u guureen, ay fariisikoodii rareen, maxaa u malaynaysin haddii inteena aan ku duulno deegaanka dhan ay ka baxayaan?
Wiilashaana waa la abaalmarinayaa, dagaalkana waa la gelayaa, hawshana waa la qabanayaa, cadowgana dadka waa laga dul qaadayaa. Wacayslana haddiiba ay ka bilaabatay Masagawaay, inta kaleetoodna waa israacday. Warku waa labiya la'ashe. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa dhig baynu ku fool dhaqanaynaa, waxaan aragnana cagtaan marinaynaa. Ee berrito markaan 400 oo qofood dilno, 400 oo qofood xabsiyada dhigno, war kaleeto ah inoola imaana ninka odagaa oo dhahaya. Inta aana gelin laakiin muuqaalka iga sheergareeya, laagta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo shalay, sida aan ognahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada jamaahiirta SSC Khaatumo iyo ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo si la yaqaano isku fara saaray, khasaaro naf iyo maal ahna isgaarsiiyey. Ilaa iyo xilligaana marna xabada ayaa laysku ridayaa, marna waa lays hor fadhiyaa, laakiin waxaa ka daran ishorfadhiga halka diyaargaroow ah ee la isku diyaargaroobayo iyo hubka la isku diyaarsanayo, taleefanada la dirsanayo, waxyaabaha la iska damacsan yahay. Waxaan kala fiirinaynaa marka labada dhinac. Somaliland waxaa socod ku jira madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo raba dadka reer Somaliland inuu qanciyo una muujiyo inuu yahay nin doorasho u socda, laakiin dadka inuu dejiyo kabacdina dagaal geliyo ayuu rabaa. Ciidamo ayuu diyaarsanayaa, meel kasta ayuu isaga keensanayaa, waxaana ka go'an inta uusan doorashada gelin. Waa siga waxa qalbigiisa ku taagan oo niyadiisa ku borogaraamsan inuu Sool iyo Sanaag soo qabto oo Buqdharkayn ka soo jeesto. Horta markii uu Buqdharkayn ka soo jeesto, waa fikirka uu aaminsan yahay asiga, waxa dhacaya Alla og. Dabadeeto uu yidhaahdo 2 sano dhulkii naga maqnaay ayaa hadda soo laabtay.
Dhulkaa xaaladooda ayaan xallinaynaa, doorashana waa noo kadib inuu yidhaahdo ayuu rabaa. Horta caqligaa ayaa ku taagan. Dada badan oo qabiilada iyo dhaqanka ahna waa ku taageersan yihiin, dada badan oo dhaqan iyo qabiilo ahna waa uga soo horjeedaan. Siyaasiyiinta Waddani iyo Ucudna warkood iskaba daa, kuwaas lama qabaan hawsha. Kaa waan ka tegayaa marka, ka rogo oo laba saar. Magaalada Ceeldheer deegaanada hoos taga sida Masegawaay iyo Waniinloo kaleetood ciidamaha saa u buux dhaafinaya, shacabkiina saacadba saacadda ka dambaysa macawisleey ku sii biirayaan. Shalay dhowr boqol ayaa ku biirtay macawislooy, maantana sidoo kaleetood. Waxaa meeshaa joogo xilligan oo dagaalka dhinaciisa inuu ka gala go'aansaday Xildhibaan Xusul oo ka mid ah xildhibaanada matala degmooyinkaas iyo deegaanada hoos taga. Sidaad aragteen meesha waxaa taagnaay laba wiil oo mar dhoweeday taariikh la yaab la dhigtay in ayaga la abaalmarinayo ayuu sheegay, in dagaalka la gelaayana waa sheegay. Wacayslana saas ayuu diyaar ku yahay inuu dagaalka galana ay ka go'an tahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar gadaal u soo laabto oon Daa'uud ku soo laabto. Daa'uud shalay wixii ka dhacay furmaha waa la ogaay, wiilashii soo cabtay waa la ogaay, hadalkii qalbi taabashada iyo qaracanka ahay waa la ogaay. Rag haldoor ah, miisaan culus ah, shaqadaana saacado ku soo gabangabay kara ayay leeyihiin. Wacayslana lugta dambe ayay uga fadhiyaan, sababta waxa ay tahay ayadoo Runirgood Shabaab joogo, oo Hilowlagaab Shabaab joogo, oo Ceelbacad Shabaab joogo, oo Daarunimca Shabaab joogo, deegaanada hoostaga Shabaab joogo, ee dhul Daa'uud cadcadday keliya ay ka xur tahay. Ma la aadi karaa Cows Weyneeye, Galcad iyo Budbud? Ma la aadi karaa? Ilaan idinku dhaarshay, ma la aadi karaa? Adinkaan idin weydiinayaa. Daawudow, Wacayslana lugta damba uga kaca, adinkuna afarta isaga kaca, adinkuna afarta isaga kaca. Hadalkaygu waa cadya, war dhammaystirnaan idiin wadaa. Muuqaalka inta daawanaysana iga sii sheergareeya, laagta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.